Banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo qaar ka mid a odayaashii ka soo jeeday dhinaca Maakhir State ama beesha Warsangeli oo lagu xiray magaalada Laascaanood. Sawirkan aad aragtaan waa weriye Maxamed Tarsan oo ka mid ahaa dadka maanta magaalada Laascaanood lagu xiray. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyada Laascaanood ka dhacay iyo shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo gabagabadiisa oo dhowr maalin baaqatay oo ugu dambeyn qabsoontay. Shirka hadda ayuu furmay iyada oo dadkii ugu badnaa ay shirka ka qayb galeen. Waxaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa waxyaabihii beesha Warsangeli ay ka banaanbaxayeen, ma la xaliyey oo xal ma laga gaaray. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegeynaa maxaa Maakhir State ragga ka soo jeeda ee shirkan diidan inay ka qayb galaan ay uga soo horjeedeen. Ma ilaa iyo haddase ma la xaliyey waxyaabihii la isku haystay. Taliska gobolka Sool oo sidoo kale ka warbixiyey ragga ay ciidamada booliiska ee SSC Khaatumo ay xireen iyo sababta loo xiray. Wararkii ugu dambeeyey shirka oo furmay iyo qaar ka mid a odayaashii beesha Warsangeli oo shirkan qayb ka ah oo sheegay inaysan walaalahood cad uga maqan aysan shirkan uga baaqanayn oo aysan uga maqnaanayn, taasoo muujinaysa inay laba u kala jabeen Maakhir State iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Haddaba wararkii ugu dambeeyey shirka maamul dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku heshiiyeen beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli maxaa iska bedelay, maxaase keenay banaanbaxyada imika la dhigayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad laygta inoo saartaan. Laygtiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale aragtidaada, maxay tahay tabashooyinka ay qabaan ragga ka soo jeeda Maakhir State ee shirkan diidan inay ka qayb galaan? Haddii deegaanadaas aad ka soo jeedid, aragtidaada iyo fikirkaagu aad uu muhiim inoogu yahay. Sidoo kale guud ahaan dadka halkan ku xiran oo meelo kala duwan oo dalka iyo dibadda ah ku suganba, iyaguna aragtiyadooda iyo fikirkooda waa soo dhaweynayaa. Barnaamijka inta aan u gudagelin waxaa taabagelinaya dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Ibnu Kathiir. Haddaba haddii aad tahay waalid ku sugan qurbaha islamarkaana xilliga fasaxa raba inuu ubadkiisa uga faa'iideeyo inay qur-aanka bartaan, kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda. Ibnu Kathiir waxay idiin diyaariyeen macallimiin diyaarsan oo loogu talagalay inay hab online dadka wax ku baraan. Maanta jawiga magaalada Laascaanood waxa uu ahaa mid yacni dhowr weji oo kala duwan lahaa. Gelinkii hore ee maanta banaanbaxyo ayaa ka dhacay halka uu shirku ka qabsoomayo imika, iyada oo sidoo kale xubno ka soo jeeda Maakhir State ay kasoo horjeesteen inay shirka dhammaystirka ah ee maamulka SSC Khaatumo lagu dhammaystirayo maalinkiisii ugu dambeeyay gabagabada ah inay ka qayb galaan ay diideen, iyada oo sababta ugu weyn ay u diideenna ay tahay in aysan xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen si siman aanan loo siin beesha Warsangeli. Waana tabashada ugu weyn ee ay qabaan dadkan ka soo jeeda Maakhir State ee shirkan qaadacay amaba kasoo horjeestay. Sidoo kale maanta banaanbaxyadii dhacay waxaa lagu xirxiray rag odayaal ah oo dabcan jiidda hore ee banaanbaxa ku sugnaa, islamarkaana ciidamada ammaanka ay xabsiga u taxaabeen. Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan in la xiray weriye Maxamed Tarsan oo isaguna si toosa u baahinayay banaanbaxyada ay dhigayeen dadka shacabka ah ee reer SSC Khaatumo qayb ka dhisanaya. Waxaana sidoo kale weriyaha sababta ugu weyn ee loo haysto ay tahay maxaad lifeka u tibisay dadka kasoo jeeda Maakhir State oo isagu deegaan ahaan uu kasoo jeedo, maxaa u tibisay tabashooyinka ay qabaan? Waana waxa dabcan maanta uu sababsanayo walaalkeen weriye Maxamed Muuse Tarsan oo isagu markaa xabsiga ugu jira arrimahaas dartood. Waxaan af dheer ku leenahay ama cod dheer ku leenahay hala soo daayo. Weriyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu tabiyo dhammaan waxyaabaha dhacdooyinka ah ee ay tahay in dadka lala wadaago, gaar ahaan haddii arrintu aysan ahayn arrin keenaysa faldembiyeed iyo inuu dagaal dhaco, laakiin uu ka hadlaya dad xuquuqdoodii ka maqan tahay inay yacni gudbiyaan tabashadooda. Waa wax sharcigu uu ogol yahay inuu dabcan dadka la wadaago si dadkaas tabashooyinka ay qabaan xal looga gaaro. Haddaba shirkii ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu furmay maalinka gabagabada ee shirkan Ayaa dhowr maalin oo hore dib ugu dhacday, iyada oo sidoo kale xilligan inuu soo gaaraba ka hor la filayay inuu shirku soo gabagaboomo. Dhammaan odayaashii iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee shirka ayaa hoolka diyaar ku ah oo ka qaybgalaya. Sidoo kale odayaashii beesha Warsangeli ayaa u muuqda inay iyaguna laba dhinac u kala jabeen. Qayb waxay leeyihiin maamulka SSC Khaatumo haddii sida aan yacni wax ku heshiinay aanan u qaybsanayn oo aan xaquuq siman yeelanayn, shirkaasi kama qaybgelayno, halka odayaal kalena ay leeyihiin cad nooga maqan walaalaheen, meel aan uga baxsana ma lahan, shirkana uga baaqan mayno oo waan joogaynaa. Haddaba bal muuqaalkan waxaan rabaa inaad igula daawataan yacni banaanbaxyadii maanta dhacay iyo sidoo kale odayaashii shirka ka qayb galay iyo tabashooyinka iminka la qabo maxaa yihiin oo la isku haystaa. Bal barnaamijka ila daawo.
Tago. Haddaannu nahay dadka Sanaag ka yimi, kuma tegayno cad naga maqanoo walaalaha iyo la jira, waa u haniyeynayna, kuna tegi mayno. Dadkani waa walaalaha iyo dhiigga iyo dhaqankaba waannu wadaagnaa, magaca iyo maamuuskaba waan wadaagnaa. Waxa annaga nala jiraana waa waxay leeyihiin, waxa iyaga la jiraana waa waxay leeyihiin. Anigu waxaan ahay ergadii ka timi gobolka Sanaag ama Maakhir ka timi. Xoogaa waxaa cabaaradan lana ku yar xamanayay inaannu yare xamaasadaysnayn oo dabadda u yar baxnay. Waxaana keenay waxaasi inta badan taleefon buu ahaa iyo wax Facebooka lagu qorayo oo aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raatoonna lahayn. Waxaan leenahay iyo inaan ceeboobin, waxaynu nahay dadkii labeenta ahaa ee gobol Sanaag ka yimi ee dadka wax u qaadayay ee dowladnimada doonayey baynu nahay. Yaan laynu odhanin dadkii wax garanayay waa laga yimi oo waa ka dambeeyaan. Innagu aan iska dhigno dadkii dadka wax u garanayay ee fekerka wanaagsan la yimi ee dowladnimada ka soo dhisay. Nin kastaoo halkaa yimina maanta taariikhdaa qori doonta. Maalmaha suuqa waxaa ku jiray qolada gobolka Sanaag 50-50 bay ku gorgortamaysaa. Wallaahi waa dad adag oo maskax wanaagsan leh. Dee maanta taynu samaynaya inaga maydhin tii hore, aan tii aynu ku soconaynay ma saasaynu dad wax kula qaybsanayna? Aan joojinno fawdada, aan joojinno fakerka khaldan. Waxaa weeye dadkan aynu nimi waa walaalaheen, waa la isriixriixi karaa, isriixriixu waa jiri karaa. Siyaasaddu iskeedaba isriixriix bay leedahay iyo qardoofooyin, laakiin waa laga heshiiyaa, laguma kala tago. Haddaannu nahay dadka Sanaag ka yimi, kuma tegayno cad naga maqanoo walaalaha iyo la jira, waa u haniyeynayna, kuna tegi mayno. Dadkani waa walaalaha iyo dhiigga iyo dhaqankaba waannu wadaagnaa, magaca iyo maamuuskaba waan wadaagnaa. Waxa annaga nala jiraana waa waxay leeyihiin, waxa iyaga la jiraana waa waxay leeyihiin. Aan ku qanacsanaanno waxa inoo hayaan walaalaheen, waa waxaan wada leenahay, waxaan wada leenahay aynu dhisanaynaa, waxaan wada leenahay aynu doonaynaa. Cadowguyuu inaga faa'iidaysan. Indho badan baa inagu soo jeeda dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga iyo beesha caalamka. Indhaha inagu soo jeeda aan tusno weji wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno fursaddan dahabiga ah. Fursad lama ilaawaana weeye maanta oo ayna soo martay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag oo loo dhisayo dowlad midnimo ah oo ay iyagu leeyihiin, iyagu maamulanayaan, maxay ahaytoy dowladda federaalka ay kaga mid yihiin. Awalna waa la sheegan jiray oo dhismiyuu baa la geliyey, waxay ahaayeen dhul lagu muransan yahay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan noqonaynaa maamul goboleed cagihiisa isku taaga, ku gorgortama miiska wadaxaajoodka iyo miiska dowladda federaalka ah. Diyaar ma u nahay in aynu dadka wax la qaybsanno maamul goboleedada ka jira, maxay ahayd Soomaaliya? Maasha Allah, waad mahadsantihiin.